Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale shirkaddeeni Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gurey. Waa cashirkii saddexaad ee Photoshop 2015-ka. Okay, maanta waxaynu eegi doonaa sida ugu fudud ee aad colorka uga bedeli kartid shaarkaaga ama surwaalkaaga. Okay, marka horeysa dee file baana tegayay, sida casharadii basica kusoo dhigateen, open. Kadibna waxaa soo furaysaa picturekii. Picturekii markuu sidaa kugu soo baxo, automatically waxaan doonayaa haddeer inaan ka bedelo shaarka midabka. Marka horeyse quick selectionka waa inaan soo qaataa, soo dalbadaa. Markaan soo dalbadana waa inaan select saartaa. Intaan doonaya midabka bedelo waa inaan select saartaa. Haddana waxaan doonayaa keliya inaan ka bedelo midabka shaarka, dooni maayo inuu surwaalku iga raaco. Okay, anoo mar walbana adeegsanaya inaan zoom soo dhaweysto shayga, Z baan taabanayaa, zoom baan soo oranayaa, kadibna quick selection dib u dalbanayaa. Anoo kana taxadirayaa meelaha qaar. Okay, quick selectionkaas ka yareeyo. Okay, minusta dalbo haddaba sida xaggan uga soo ururisid quick selectionka ko surwaalka ayuu aaday. Okay, tabtaa markaan idhaahdo waxaan taabanayaa Control 0. Control 0 marka aan taabto waxaan tegayaa image, adjustment, black and white. Black and white markaan tago, halkan tinka yar click baan sarayaa, kan solutionkana waa buuxsanayaa, 100% baan ka dhigayaa. Kadibna halkan ayaan midabada kaan doono ka bedelinaya, kii alaala kii aan doono ayaan ka dhigayaa. Marka haddaan kaa hadeer u daayo yara suuriyo kaa hadeer haddaan daayo anoo okay dhaho dalbado, meesha caddayd caddaankeedii ayaan u daayay oo ma rabo de inay midab yeelato si aan hadhowto laiga fahmin, because haddii aan hadda isna midab ka dhigo markiiba waa la fahmaya, laakiin caddaankiisa ayaad u daysanaysaa. Og halkaa markaad maraysid Control D taabo si uu kaaga bao select oo dhani. Control D markaad taabatid surwaalka ayaad u imaanaysaa, surwaalka isna ayaad ka bedelaysaa. Marka isla intii Control space haddaad taabato click click tidhahdid waad soo dhaweynaysaa, haddii kale Z taabo si suntu kugu soo baxdo. Okay, haddii kalena halkan ka dalbo. Okay, markaan tabtaa soo dhaweysto waa inaan quick selectionka ku noqdaa. Quick selectionka markaan ku noqdo waa inaan kan minusta ka biya oo aan plus ka dhigtaa quick selectionka, kadibna aan highlightsna saartaa. Okay, markuu highlightku tabtaa oo igu fuulo waxaan sameynayaa waa soo ururinayaa, waana minusta dalbadaa.
Hareeraha oo dhan ayaan ka ururinayaa. Okay, si shaqadii hore oo kale ayaan Control 0 taabanaya si uu zoom out igu noqdo. Kadibna waxaan tagayaa image, adjustment, black and white. Black and white marka aan tago, halkii ratinkiga ayaan click siisanaya, waa buuxsanaya. Markaan buuxsado, isku kalar ayaan doonaya labadooda ka dhigo, waa kusoo noqonayaa. Okay, kadibna waxaan odhanayaa okay. Okay, markaan Control D baan taabanayaa. Haddee shaadhkii iyo surwaalkii waan isku ekeysiistay. Okay, tabtaa marka ay tahay, isla sidii waxaad dhahaysaa waa save garaysanaysaa, save baad oranaysaa. Okay, sidiisaan kuu save garaya picture ahaan 12 kaa dhiga qualitygiisa haa. Okay, haddana haddaan desktopka ka eegno, desktop Photoshop ayuu inoo dhex dhigayaa isla meeshiisa hore ineegana. Okay, waad aragtaan haddeertoole midabkii waynu ka bedelay, shaadhkii iyo kii hore isku same maaha, way kala duwan yihiin. Wasalaam.